Itoobiyaanku culays badan baynu ku hayaan, xag amni, xag nadaafadeed, xag dhaqan, ilaa iyo masaajidada ka dacwoonaya. Waa la aruurinayaa, waa lagu xaraynayaa, raritaankooda iyo quudintoodana inagu shaqo kuma lihin. Dhalinyaradan hadda is abaabushay oo tiimka kacdoonka Itoobiyaanka hadda ay yidhaahdeen, aniga waa iga qariyeenoo mar iyo labaan isku nimiyo, iimaysa sheegin. Hadday iga sheegaan anaa uga jawaabi lahaa. Itoobiyaanka markayna kaga warramaya, Itoobiyaanka muddo hadda sanad laga jooga ba hawshooda galay. Markaa geedda waa maqnaa, guddoomiyaha Maxamed Xamari baa guddoomiye ka ahaa iyo xoghayaha safaaradda Itoobiyaanka. Mar iyo laba waa la fadhiisanay, hay-ado badan oo kuwa dadka rara waa la fadhiisanay. Xilligaasi doorashadii ma dhicin, caqabadaha nagu yimi tii doorashada iyo caqabado macnihii kaleeto nagu yimi baa naga hor istaagay. Sinaba aniga qorshahayga maaha inay u joogaanba, marnaba inay joogaan qorshahayga maaha. Dadaal badan baa ka galay, dagaal badan baa u galay. Keligay baa ku noqday. Keligay haddaa ku noqday oo doorashooyinka iyo buuqbuuqaas iyo qayladii waddanka jirta waa garanaysaan, baa xoogaa dib u dhigtay. Aniga madaxweyne waa ka wada hadalnay, mar iyo labaa ka wada hadalnay. Safaaradda sidoo kaleeto, wasaaradda arrimaha gudaha waa ka wada hadalnay. Hay'adaha idinkaa kala yaqaan, maxaa magacyadoodii hahay, IOM iyo tii kaleeto muxuu ahaa, UNHCR ahay. Labada hay-adood waa ballansan yihiin. Haddeer maalin low taabsan oo u yeeray hay'adihii. Aanu hadda waxaa isku afgaranay ay noo marayaan. Idinkana khayr Allahayna siiyo. Ilaa Etoobiyaan kaliya idinka laftigiina isku xil saartaan maahayn, wax waddanka jiro oo dhan inaad isku xil saartaan baa ina ka rabnaayo. Hadda shaqooyin badan annagaa idiin samaynayna, annagaa rabna inaan nala shaqayno, annagaa ina soo dhaweynayna tiimkiinan. Maalin la weeto hay-adihii Maxamed Xamariya waa iga maqnaayeen qolada degmada. Waxaa isku afgaranay boosoorihii la dejin lahaa iyaga inaan annaga dawladda keenno, ayaguna inay u qabaan wixii agaba ama cunno ama gaadiid ama waxaas intii la celinayo. Hay-adihii waa isku afgaran, hay-aduhu waa diyaar weeye. Annaga laftigayga shaqooyinkaygaa badnaa, boosoonihii baa xoogaha qolada degmada raba inaa idhahdo boosiyono keena, iyagiina ismaanu helin ku danteeda. Maantaanu wada joognaa, idinkana shir gaaraynu qaadanaynaa. Booskii haddaynu helna la dejin lahaa waa la aruurinayaa, waa lagu xaraynayaa, raritaankooda iyo quudintoodana inagu shaqo kuma lihin, hay-adahaasa qaabilaya. Itoobiyaanku culays badan baynu ku hayaan, xag amni, xag nadaafadeed, xag dhaqan, ilaa iyo masaajidada ka dacwoonaya, ilaa iyo masaajidada ka dacwoonaya Itoobiyaanka. Marka waa laisku wada raacsan yahay waddankeenna inaynu dib uga celinno, aynu degaanadoodii ku celinno. Taas waa guul weyo haddaynu isku wada raacsannahay. Hawshii sanad ka hor aan u ahayey, maanta dii intiinaan Alla inii keenay waa diyaar weeye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.